Munaasabad si heer saraa loo soo agaasimay oo ku saabsanayd baaq iyo taageero loo dirahayay maamul goboleedka Jubbaland ee lagu yeegleeli doono gobolada Jubbooyinka ayaa lagu qabtay magaalada Birmingham ee dalkan Ingiriiska. Munaasabadaasi waxaa ka soo qaybgalay dad aad u fara badan oo kala duwan oo isugu jira jaaliyada Soomaaliyeed oo ku nool magaalada Birmingham ee dalka Ingiriiska iyo dhammaan dalka UK oo dhan. Dad baa London ka yimid, dad baa Leicester ka yimid, dhammaantoodna waxay isugu yimaadeen inay baaq u jeediyaan dhacdadii ka dhacday 23-kii bishii hadda aan ku jirnay February magaalada Kismaayo, isku dhicii labada beelood oo walaalaha halkaas ku dhex maray. Waxay direen baaq aad u heer sarreeya, sidoo kale waxay dhiirigelin buuxda ay siiyeen sidii loo taabagelin lahaa in la sameeyo maamul goboleedka Jubbaland ee la doonaya in laga yegleelo gobolada Jubbooyinka ee Soomaaliya. Halkaasi waxaa ka hadlay dad aad u fara badan oo isugu jira odayaal, siyaasiyiin, culimo, ururada haweenka, dhallinyarada oo aan halkan lagu soo koobi karin. Hadalladii ay halkaas ka jeediyeen aan idinku duwo waxaa ka mid ahaa.
Dhowr beri ka hor waxaanu qorsheynaynay inaanu caawa isugu nimaadno halkan xafladan qurux badan oo mashxarad leh oo durbaan leh oo sacab leh oo calabaloloya leh oo aanu go'aamo ka soo baxay ama shirkoodii iyo faraqayntoodii loo fadhiyo oo dowladdii federaalku ka soo qayb gashay oo dadkii Jubbooyinka maamulayay howlahoodii ay faraqaynteedii ku jiraan.
Magaaladeennii xadaskii ugu dambeysay ka dhacday, dadkii walaalaha isqoomay, ee dhimashadii dhacday, ehelkii ku dhintay, dadkii laga dhintay, haddaan odayaashii beesha ka soo jeeday aan nahay ama deegaanka ka soo jeedan nahay ama ehelkooda ka soo jeeday aan nahay, inaan ka tacsiyeyno khasaaradii dhacday, inaan ka xunnahay ehelkii meeshaa ku dhibaatooday, inaan ka xunnahay dhibaatadii meeshaa ka dhacday, inaan ka tiiraanyeysannahay, annagoo wakiilkaa dhammaan bahweynta ka soo jeeda dhulkaas.
Waxaanu ugu baaqaynaa oo baaq u jeedinaynaa dadkii deganaa gobollada Jubbooyinka oo ay arrintaasu ka dhex dhacday. Waxaanu leenahay walaalayaal, ilaa iyo burburkii dowladdii kacaanka ahayd dhibaatooyin baa jiray, waa la dagaalamayay, waa la dhimanayay. Dagaal iyo dhimasho waxa ay leedahay waa aragnay. Intaa ha nooga filaato. Dowladda dhexe waxaan leenahay, dowladda dhexoy, kaalintaadii waa taqaanaa kaalintaada.
Haddii la yidhi dowladay gogoshii baan idiin dhignay ee imaada na hoggaamiya, iyagoo shilin ku bixin oo kii dhaawacay daawo siin oo isbitaalka Kismaayo iyo Gada iyo inta arkay qofka arka darbigaa dadkii jiifaa, iyagaa dawlad u ah. Xamar waxa ku socda waad arkaysaa, waxa diyaarad iyo daawo iyo malab ku socda waad arkaysaa.
Wax dambe aad sugtaan idinma taallo. In badan baad muujiseen oo dadka tusteen, dowladda federaalka aad tusteen inaad sugaysaan oo ay dowladdiinnii tahay. Waxba waa idin qab waxyeello mooyaane wana ka weyde. In badan baad tusteen Soomaali inaad soomaalinimo iyo islaamnimo iyo walaaltinimo rabtaan, ka weyde. In badan baad tusteen beesha caalamka ina aad doonaysaan inaad cagihiina isku taagtaan oo nabadgelyo heshaan oo dadkuna idinka nabadgalo, idin aad nabad kala nabad gashaan oo aad maamul samaysataan. Caalamkuna waa idin arkaa, waa idin ogyahay. Haddaba wax dambe aad sugtaan ma jirto. Samaysta maamulkiina sida ugu dhaqsaha badan, idinkuna dhibaato dambe iska dhowra, gacan adagna ha lagu qabto sidii maamulkaasi uu u suurtoobi lahaa, u hirgeli lahaa.
Dowladdu waa dowlad Soomaaliyeed, waa dowladdaynu dhisannay, laakiin keliya waxaan leenahay wixii aynu ku heshiinay oo idinkana madax nooga kiindhigay ilaa awalba dhulkaad joogteen, wixii aynu ku heshiinay oo idinka idin siiyey madaxnimada oo madaxnimada aada noogu noqoteen, annaguna aanu xaquuq ku lehno, hadda wax ku dhisanayno, wax ku doonayno, kaasaa inaga dhexeeya, ilaaliya.
Waxaan ku darahayaa in mas-uuliyiinta Jubbaland State, yani ama darajooyinka ka raba ama mas-uuliyiinta inay waddanka stateka inay madaxweyne ka noqdaan, inay si deg deg ah hadda intay isu heshiis wada galaan, inay si deg deg ah maaragtay ay u soo go'aamiyaan oo si deg deg ay maamulkii u dhisaan.
Xafladdaas oo ahayd mid si heer saraa loo soo agaasimay, isla markaasna waxaa halkaasi ka hadlay dad aad fara badan sidaad arkayseenba. Xafladdaasi waxay ku soo gabagabowday sidii loogu talagalay. Duraan Cabdulaahi Shirwa, Horn Cable TV, magaalada Birmingham, bartamaha dalkan Ingiriiska.